Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi waasxaabihi wamawaalah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmad kooban oo ku saabsan fadliga maalinta Carafa iyo camalada la qabanayo, si aynu isugu dhiiro gelinno fursadda inaynu ka faa'iidaysanno, oo mar walba dadka walaalaha ah waxaa la gudban culimo iyo cuquulba inay isku baraarujiyaan khayrka iyo in laga faa'iidaysto si ay horumar uga sameeyaan xagga khayrka. Maalinka Carafa waxyaabaha fadaa'ilku nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a inuu yahay afdalul ayaam, maalinka maalmaha u fadli badan, afdalul ayaami yowmu Carafa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam maalmaha u fadli badan maalinka Carafa, sida habeenada ugu fadli badan yahay weeye habeenka Leylatulqadrigu, riwaayada Ibnu Xibaan uu warinayo. Dee kol haddii leey waa maalinkii maalmaha u fadli badnaa, camalka la qabanayaana wuu fadli badan yahay, laga faa'iidaysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaluu inoo sheegay, ama intaynaan xadiidkaba sheegin, waa yowmu ikmaali iddiin wanicmati cala alcibaad, waa maalinkuu Ilaahay diintiisa dhammaystiray. Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaa Suuratulmaa'ida ku jirta ayaa aayaadkaasi maalmahay soo degayeen weeye. Waa maalin qiimaha leh oo Ilaahay diinteenna inoo dhammaystiray oo ay tahay inaynu ku faraxno. Maalinkan isaga ah waa maalin ciida, oo ayaamaha ciidda laftigeeda ayuu ku jiraa. Waxa laga yaabaa inaynu ciidda u qaadano maalinka ciiddiiyo saddexda ka dambeeya, isna wuu ku jiraa oo waa maalinka afraad ee ayaamaha ciidda ka mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam wa hiya ayaamu akli wa shurb. Wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu caleyh wasalam, haddaanu nahay dadka muslimiinta ah, waxaa ka mida maalmaha iyaga ciidda maalinka Carafa iyo maalinka ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya. Waxaa afraadoo ka mid a maalinka Carafo fadligiisa ninuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofku soomo inuu Ilaahay kaga dhaafayo dembigii ka dhacay sanadkii hore iyo ka soo socda. Waa wax aada iyo aada u yaab badan oo aada u qiimo leh oo qofku ay tahay inuu ku farxo. Dembi dhaafkuna wax sahlan maaha, Ilahay unbaa dembiga dhaafa. Camalada iyo asbaabtu ku dhaafayana yowmu Carafa ayaa ka mida. Waxa shanaadoo fadliga ka mid a waa yowmu makfiratin lidunuub waalcitqi min annaar, maalin dembigana dadka laga daadiyo, naartana laga xoreeyo. Ilaahay maalintaa ah waa maalinka ugu badan yahu addoommaha naarta ka xoreeyo, malaa'igtana wuu ugu faanaya mu'miniinta maalinkaa Ilaahay u cibaadaysanaya. Waxyaabahaynu qabanaynaa markaa usoo gudbi lahayn shanta arrimoodoo fadaa'ilkiisa haddaynu kasoo gudubno, wuxuu qofku maalintaa qabanayaa inuu soomo, siiba dadka aan xajka joogin, ilan dadka xajka jooga hawl badan bay hayaan, laakiin dadka aan xajka joogin waxay ku dadaalayaan maalinkaa inay soomaan oo jaaniskaasi aanu dhaafin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, saa aynu horeba usoo sheegnay, fadligaasuu ku sheegay oo wuxuu ihi: siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qabla wa sanata alatii bacda. Ilaahay waxaan ka sugayaa inuu igaga abaalmariyo soomka maalinta Carafa, inuu igaga dhaafo dembigii hore sanadkii hore iyo sanadka soo socda dembigiisa. Waa fadli aada iyo aada u badan. Waxaynu badinaynaa xuska Ilaahay. Mar walba Ilaahay xuskiisa uu ku farxaa. Laba midunbay noqonaysa: inaad xuska Ilaahay badiso iyo inaad xuska bani aadamka badiso ama xuska adduunyada badiso. Carabkan ila isma taagaye, ima an yadkura Allah wa ima an yadkura alcibaada wadunya. Marka intaad cid kale xusi lahayd, Ilaahay xus subxaana wa tacaala, si qalbigaagu u nuuro oo uu u noolaado. Marka dikriguna salligii nebiga, qur'aankii, tahliishii, macnaha laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, astaqfir Allah, dikriga kala duwan inuu qofkii akhriyu badiyo, Ilaahay baa ku farxaya, ajriguna wuu kuu badanaya. Iyo ducada ugu fadli badan wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay ducada maalinta Carafa. Qofkuna waa inuu idhahda: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Aniga iyo rasuuladii iga horeeyeyba ducada ugu fadli badaneenu akhriyeyna taasay ahayd buu nebigu leeyahy. Waa ducaau thanaa, duca ammaani ku jirto weeye. Waxyaabahaasaynu maalintaa ku dadaalaynaa iyo shay kasta oo khayr leh, wanaagga in la isfaro, xumaanta in la isu diido, maslaxadda caamka ah la isku baraarujiyo, walaaltinimada laga hadlo, shay kastoo khayr ah.
Marka ayaamaha qaaliga iyo habeenada qaaliga ah inaynu ka faa'iidaysanaa waxay keenaysaa cimrigeenna inuu Ilaahayna waafajiyo dariiqadaynu u kala jiidi lahayn. La kala dheeree se orod maaha. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Ilaahay wuxuu ihi arrintaa ha u tartameen dadka tartamaya. Tartan baa loogu jiraa Ilaahay xaggiisa, sidii Ilaahay loola kulmi lahaa isagoo inaga raaliya iyo jannadiisa. Marka dadka qaarkoodna waa gaabis, qaarkoodna way dheeraynayaan. Waxyaabaha lagu dheereeyay ka mid tahay goobta fadliga badan iyo wakhtiga fadliga badan iyo camalka fadliga badan sida uga fiican in looga faa'iidaysto, sida ugu wanaagsan. Allah ina waafajiyo. Aadna waa u mahadsantihiin. Aan isula soo ducayno. Wa ducaau lghaa'ib cala alghaa'ibi mustajaab. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.